Xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, haatana ka shaqeeya arrimaha samafalka bulshada ee gobolka Sanaag, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo, ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay tallaabada xukuumadda Somaliland dadka Soomaaliyeed ee kaga mustaafurisay magaalada Laascaanood. Waxaanuu sheegay ka shacab ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, inaanay marnaba aqbali doonin dadkaasi in laga saaro magaalada Ceergaabo, isagoo dhinaca kalena xukuumadda ku dhaliilay dadka ajinabiga ee ka buuxa caasimada Somaliland oo ammaanay ciidamada bileyska gobolka Sanaag iyo weliba taliyahooda. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sidatan.
Waxaan war dhiila leh ayaa halkan nagu soo kordhay. Waxaan maqlayaa oo aan dhagaha iyaga ku soo dhacaya dadaan waxba galabsan oo masaakiina oo Soomaaliyeed oo islaama oo sharaf leh oo musalliyiina in laga saarayo waddanka oo maxay ahaytoy dhulkoodii hooyo ah in laga saaro ayaanu maqlaynaa, maamulkaanu ka maqlaynaa, dad hala saaro shacbigaanu maqlaynaa. Waxaas waxa weeyaan waa dhibaato. Waxaanu aragnay wixii lagu sameeyey dadkii masaakiinta ahaa ee Laascaanood laga raray ee la dulmiyey, dumarka, caruurta, dadkii baacmishalka, dad Soomaaliyeedoo waddankoodii yimi ayaa la tarxiilay. Waa arrin uguba oo adduunka u uguba. Waxaana waxaa lagala xisaabtamayaa maamulka jira ayaa Ilaahay kala xisaabtamayaa. Waxaana leenahay dowladda Somaliland arrinkaasa ka fiirsato hana ka noqoto. Annagu reer Ceergaabo ahaan waa arrinkaas dadka reer Ceergaabo ma yeelayaan. Waxaanu rabnaa inaan dadkaasu iska joogaan.
Dambeyntii eegas xildhibaan samafale Jaamac Jibriil Jaamac uu bogaadiyey guud ahaanba ciidamada bileyska gobolka Sanaag iyo taliyahooda, isagoo ku ammaanay siday har iyo habeen heeganka ugu yihiin amniga gobolka.
Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag, Saleemaan Ducaale Ubaxle, nin bilaysoo ka horreeyey muu iman Ceergaabo. Taliye fiican weeye, waa taliye amniga surgay, waa taliye cashuurtii baabuurtii cashuurta ee qoryaha sidatay, khamrigii, xashiishadii, waa taliyaha keliya joojiyaan Ceergaabo la soo geli karo. Gaadhi bilaa nambari ma soo geli karo, gaadhi aan la ogeyn kama bixi karo, mana soo geli karo. Adeer, ninka caynkaasa taliye ka horreeyey muu jirin. Cid buleeska Somaliland sharaf iyo wanaag u haysa maaha, cid Sanaag rabta maaha.
Cali Ado Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.